Awal qaybtan qaybtii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa 15-kii May, waa 2024. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Gabadh arday ah ayaa ciidanka dowladdu ku toogteen shalay meel u dhow markaasi ayaa la yidhi warshada caanaha ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Gabadhan oo la odhan jiray, Allah u naxariistay, Muna Maxamed Xiiri ayaa waxay la socotay baabuurka dadweynaha ee magaalada Muqdisho looga yaqaano BL-ka, taasoo markaasi uu qof askari ah uu xabad uu toos ugu liishaamay kuna dhuftay. Inkastoo la garanayo inuu iyada beegsanayay in kale, gabadhan waxay baranaysay cilmiga dawooyinka, the medicine, caafimaadka ka baranaysay magaalada jaamacadda University of Muqdisho, magaalada Muqdisho, waxaana la filayay in ay sanadkan ay qalin jabiso. Hadeertose qoyskeeda kusoo tabcay waa geeriyootay. Allah u naxariisto gabadhaasi. Askarigii ayaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday markii uu dil kaba geystay, taasoo gebi ahaanba la sheegay in iyaduna ay dhalisay cadho aada u weyn. Gabadha iyada waxaa dirshay askarta dowladda, islamarkaana waxay agmarayeen xerada militariga ee Camiro ayay yidhaahdeen markaasi, iyadoo gebi ahaanba noo ahayd qof ka mid a qofkii qoyska mustaqbalkiisa noqo lahaa, ayay sheegay mid qof ka mid ah qoyska oo la hadlay warbaahinta maxalliga. Dhinaca kalena, iyadoo toogashada ciidanku ay geysanayaan iyo dalalka berihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayeen, ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in qof kale la toogtay. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar la sheegay in kooxo baaskoolada wata iyaguna ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Weerarka baaskooladaha iyo Muqdisho ee 8 sannadood ka hor ugu dambeysay ayaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeeyey uu kusoo badanayay. Dhowr nabadoonna waa lagu dilay. Weerar ka dhacay degmada Dharkeynley ayaa lagu dhaawacay Anas Shaafici oo ka mid ah qareenada u shaqeeya dowladda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah qoyska qareenka ayaa sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid la sahlan, waxaana sheegeen qorshaha kooxdan uu ahaa inay dilaan. Diblayaasha falka geystay ayaa iyaguna iska baxsaday. Dilalka magaalada Muqdisho kusoo noqnoqonaya ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen kuwo marba mar ka dambaysa keenaya walaac hor leh. Hagaag, Maraykanka siyaasadiisa waxay u egtay mid isku qasan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay laba carableeyeen, ayadoo la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu u eegyahay nin isagu dagaal doona, isla markaana madaxweynihiisa ka weyn hooyadii ka weyne weeye camal. Waxa uu dhaleecayn aada u xoogan ayuu la kulmay markii uu sheegay in aysan haba yaraatee wax khad casa aysan lahayn Antony Blinken oo waraysi gaara siinayay TV-ga NBC News ee dalka Maraykanka. Tani waxay timi iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu dhowaan sheegay inuu jiro khad cas. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynaha hadalkiisii bajiyey amase uu shaasheeyey. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaa aan jirin wax khad casa, laakiinse waxaan leenahay wuxuun baan sameyn doonaa. Laakiin madaxweynaha Maraykanka markuu CNN ka hadlayay ayaa la yidhi, "Khad cas ma jiraa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Haa, khadka cas waxaa weeye haddii ay weerarka kan ku qaadaan," ayuu yidhi, "Rafax khad cas ayaa jiray." Haatan waxaa la isweydiinaya labada nin keebaa madaxweyne waddanka ka. Dhowr qof oo mudaharadayaala ayaa ku yeedhay Blinken in uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee xasuuqa ayay ugu waceen dhowr jeer, "Secretary of the Genocide" ayay dheheen. Waa sida hadalka u dhigeen. Marka dadka waa dhalinyaradii Maraykanka, weliba gabdhaha yaryar Maraykanka ah ee caddaanka baa u bixiyey magacaas. Waxay yidhahdeen waa xogayaha arrimaha dibadda xasuuqa bay yidhahdeen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka way ka bedeleen magaciisa, waxay u bixiyeen xogayaha arrimaha dibadda xasuuqa. Halka ka gaashaandhigana waxay yidhahdeen waa xogayaha gaashaandhigga ee xasuuqa Falastiin bay dheheen. Dhinaca kalena, Antony Blinken oo ku sugan magaalada Kiev ee xarunta wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu kaga dhawaaqay halkaasi in lacagtii laga xayiray ama laga ceshiimaystay dalka Russia loo isticmaali doono iyo dibdhiska wadankaasi. Dhanka kalena, wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay arrin kale oo keeni karta buunka colaada oo dad badan ay ku tilmaameen halisteeda. Uu sheegay in ay dalka Ukraine ay qarka u saaran yihiin inay gaashaanbuurta NATO noqdaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in lacagta faraha badan la isticmaali doono, balaayiinta dollar aan xayirnay. Waxaa weeye inaan dhahno Putin isagaa burburiyey ayuu yidhi waddankan. Wixii Putin burburiyey waa in Ruushku uu dhisaa, waana waajib gebi ahaanba ayuu yidhi. International lawga ama international caalamka oo dhan ayaa saas qaba oo kaas ayaa sheegaya ayuu yidhi. International law demands, saas ayuu sharciga caalamigu uu ku baaqaya ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Mr Blinken isagoo hadalkiisa sii wata, isla markaana kulan ka dhacay magaalada Kiev jaamacadeeda Polytechnico University, ayuu dhan kale wuxuu sheegay in Koongareeska Maraykanka goor sii horeysay uu amar ku bixiyey in la xayiro lacagta Ruushka loona isticmaalo saas. Wadamada G7 ayuu sheegay inay saas yeelayaan. Taasi iyadoo ka dhigan tahay madaxweynaha dalka Russia waxa uu ambabaxay booqasho aada la filayo inay u yeelato saameyn aada u xoogan, taasoo la sheegay inay noqon doonto mid kamid ah kuwa ugu saameynta weyn. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayuu kula balansanyay magaalada Beijing. Wadahadalada ilaa iyo 17-ka soconaya ayaa la sheegay in labada dal ay ku iba furi doonaan, isla markaana ku qadaa dhigi doonaan qadiyaad aada u waaweyn. Qadiyaadka laga wada hadli doono ayaa kamid ah gaashaandhigga, wax wada qabsiga, ganacsiga, tiknolojiyadda iyo sidoo kale iska caabinta dalalka shisheeyaha reer galbeedka oo ay labada dal ay kala saxiix wixii loo yaqaanay the partnership. Waxay yidhahdeen no limits partnership, oo ah saaxiibtinimo aan gebi ahaanba xuduud lahayn.
Inay samaystaan. Waxay sheegeen in cilaaqaadka labada dal uu noqon doono kii ugu ballaarnaa tan iyo intii dagaalka labaad ee dunida uu dhammaaday. Madaxweynaha dalka Russia waxaa la socday wufuud aada u culus oo ku jira wasiirkiisa cusub ee gaashaandhigga Andrey Belousov, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda Sergey Lavrov, madaxa arrimaha amniga qaranka, the Security Council Secretary Sergey Shoigu, wasiirka gaashaandhigga laga bedelay, iyo rag culus oo kale, ganacsato, hogaamiyaal kale iyo sidoo kale warbaahin markaasi madax oo uu kaxaystay ayaa halkaasi jooga. Idilkoodba waxay taasi imaanaysa ayaa layidhi iyadoo dhanka kalena Midowga Yurub uu ku baaqay dowladda Maraykanku inay ku daashay Bariga Dhexe, sidaa daradeed ka nasato. Madaxa guud ee arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu isagoo jooga dalka Maraykanka, magaalada California ku taala, wuxuu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay daalan tahay. Maraykanku uu ku daalay, buu yihi, qadiyadda Bariga Dhexe, sidaa daraadeed waxay la tahay in Carabta iyo laysu daayo, ayuu yidhi, hadeerto ay ka wada hadlaan, ayuu yidhi. Iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi dadka, wuxuu yidhi Carabta iyo dadka Yurubiyaanka ee cadaanka, buu yidhi. Dowladaha cadaanka ee hadeerta Yurub keliya la aqbali karaa, ayuu yidhi, qaarkood oo arrinta dhexdhexaadka ah. Marka sidaa darteed Maraykanku dhinaca u fadhiisto. Waa hadalka ugu adkaa ee sarkaal markaasi kasoo duula. Hadalka marka waa hadal diblomaasiyaed, hadal adag weeye. Wuxuu leeyahay Maraykanka idinku meeshaad ku ceebowdeen. Waa si dadban buu u dhahay, moogtay fatigue, political fatigue uu ku sheegayo. Wuxuu ka wadaa meesha waad ku dhex batalaqsateen oo dhinac baad la safateen, marka cidna idi aamini mayso hadda. Marka annaga qaarka iyo wadamo Yurubaa jira haatana yaro dhexdhexaada, moogta. Wadanka uu dhashay ninkan baa kamid ah, Hispania. Marka wuxuu leeyahay annaga fursadna siiya, bal annaga waxaanu abuuranaa, buu yidhi, waddan Falastiin la yidhaha. Marka annaga middaabkeeda na siiyo, idinku ka fadhiista, ayuu ka sheegay jaamacadda the Stanford University oo halkaas uu kala hadlayay dadka, iyadoo ardaydu aysan ninkan diidin. Ninkan maxaysan u diidin? Dhowr jeer ayuu wuxuu ka hadlay arrimaha xasuuqa, wuuna cambaarayay. Dhinaca kale, sida ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday, waaxdii ay abaamuday ama ay ka samaysay dekadii macmalkeeda ayay sheegtay dhowaan in la furi doono. Afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in qarash 320 milyan ay ku khasireen dhisida dekad macmala oo ay ka sameeyeen magaalada, ayuu yidhi, Qasa. Wuxuu sheegay hadeerto in maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ay kulaalayaan agagaarka si ay u hubiyaan, ayuu yihi, badqabka maraakiibta kusoo xidhan doona halkaasi. Major General Pat Ryder warfideenada wuxuu u sheegay in dabayl aada xoogan oo beryihii ugu dambeeyay dhacaysay ay keentay dib u dhacaya khalkhalka. Dabayl aan istaagaynin ayaa keentay khalkhalka aadka weyn, laakiin waxaad ilaah, ayuu yihi, dhowaan maraakiibta way ku xidhan doonaan, waayo markab ayaa dhowaan ku xidhay uu Turkigu leeyahay. Wuxuuna sheegay in maraakiibta kale oo dhan ay dhowaan udaha u furi doonaan. Maalmo dhow ayaan furaynaa, ayuu intaas ku daray. Israa'iil ayaa qiratay in markii ay isku dayday in ay tuulooyinkii dhinaca waqooyi ay dib ugu celiso dadkeeda in Xisbullah ay gantaalo kusoo garaacday. Xisbullah ayaa dishay dhowr qof oo markaasi, ayay yidhahdeen, muwaadiniin Israa'iiliyiina, kadib markii dadka oo markaasi sida ceeryaamada isku daba socda oo qax kasoo noqday ay doonayeen halkaasi inay degaan. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in deegaanka bulshada kibutiska loo yaqaano ama kibutska weeraray, islamarkaana askarta la dhaawacay shan ka mid a, dhowr qofna ay goobtaasi ku dhinteen. Xisbullah ayaa shalay uun ku hanjabtay inaysan ogolayn in dadka Israa'iiliyiintu halkaasi kusoo noqdaan tan iyo inta dadka reer Falastiina lasoo celinayo. Haddii taa la soo celi waayo, kuwana lama soo celi doono. Olole aada u xoogan ayaa lagu qaaday jaamacadda Geneva, sida ay booliiska wadankaasi Switzerland soo xiganayaan. Booliiska Switzerland ayaa dadka isku soo dhex daray iyagoo markaasi dharka soo bedeshay, waxayna xidhxidheen arday, dhowr arday wadamada Carabta ka yimid oo sheegay iyagu in wadamadoodii Carbeed aysan ku mudaharaadi karin ayaa hadeerta sheegay in si xun loola dhaqmay oo la qabqabtay. Dowladda dalkaasi Switzerland ayaa sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto dadka doonaya arrintaasi. Hagaag, daawasheena qiimaha badan, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee sheekooyinka xiisaha iyo xaaladda leen. Waxaa weeye nin wata boqolaal dibqaloocyo ah oo boorso ku wata dibqaloocyo, bahalka dibqalooca loo yaqaano iyo gabgablaha, bahalkan ay Soomaalidu tirahdo oday Cali Gelibay, bahalkan orda, spiderka luqada qalad lagu yaqaana, ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee xarunta wadankaasi Turkiga. 1500 oo dibqalooc iyo spiders, bahalkaasi la yirahdo Cali Gabgable ama gabgable, ayay isugu jireen ayaa la yidhi. Soomaalidu magacaasa ugu dhow markaan raadiyey. Waxaana la sheegay in markaasi ay dowladda dalka Turkiga halkaasi ay ku qabatay ninkan oo dalka Maraykanka ka shaqeeya waaxda dhinaca taariikhiga ah ee loo yaqaano the Museum of Natural History ee magaalada New York ayaa sheegay in uu haystay ruqsad uu ku qaato dibqaloocyadan markaasi sunta faraha badan qaarkood ay wataan. Wakaalada wararka Reuters ayuu markii dambe kula xidhiidhay email kadib markii lasoo daayay Lorenzo Brandini, wuxuuna sheegay in qofkii sarkaalka ahaa ee la tacaamulayay ee officerka immigrationka, immigration officer, qofka garoonka jooga, uu gebi ahaanba uu akhri kari waayey ama uu fahmi waayey warqadda fasaxa ee aan sitay, ayuu yidhi. Ninka sarkaalka ayaa xumeeyey, ayuu yidhi. Markii dambe waxaa la sheegay ninkan in la sii daayey, laakiin lama garanayo dibqaloocyadii iyo bahalihii laga reebay. Dhowr jeer ayay dowladaha caalamka oo dhan mamnuuceen in alaabaha ku jiraan xayawaanaadka wadanka laga saaro. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale adkaysay shuruucda markaad la soo gelayso waxaa loo yaqaano markaasi xayawaanaadka, waxaana foomam lagu siinayo gaara ku qoran shuruudo adag oo haddii aad xayawaan sidato.
Waxaa loo yaqaan the declaration forms oo aad ku caddeynayso noocuu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Ninkii dhowaan ku dhawaaqay inuusan isaguna gebi ahaanba uusan ogeyn waxa suuqa oo ka dhacay dadka dalka Falastiin ayaa Sacuudiga soo gaadhaya saacadaha soo socda. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka kala taliya madaxweynaha Jack Sullivan ayaa soo gaadhaya dalka Sacuudiga kadib markii uu dhowaan ka baaqday safar uu ku imaan lahaa Sacuudiga, kadib markii la sheegay in feedho jabtay. Dhowaan ayuu wuxuu ka sheegay TV-ga ka hor, dhowaan ayaana dhihin, shalay ayayba ahayd markuu TV-ga ka sheegay Jack Sullivan in waxa ka dhacaya Qase aysan ahayn xasuuq. Dad badan ayaa arrintaasi ka cadhooday hadeerta, laakiin Sacuudigu inay u yeedhaan shaki kale ayay dhalisay. Sacuudiga ayaa dad badan ugu baaqeen ninkan inuusan soo dhaweynin. Hase yeeshee ninkan wufuud culus ayaa la socota oo uu ka mid yahay Brett McGurk iyo Amos Hochstein oo ka mid ah saraakiisha Maraykanka ee bariga dhow u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Sacuudiga weli lagu dirqinayo inuu furo wada hadallo waqtigan xasaasiga ah Israa'iil oo caadiyeeyo cilaaqaadkooda. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca dowladda Qatar waxay sheegtay in khaati ka taagan tahay ballan furada iyo weliba foolxumooyinka ay geysanayso Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa shirka Qatar Economic Forum waxa uu khudbadu ka jeediyey uu ku cambaareeyey Israa'iil, wuxuuna sheegay in mar kasta oo wada hadalladu xabajoojinta qarka fulaan inay la imaanayso tactics cusub ay ku bari furayso dadaalada. Weerarka ay ku qaaday iyo waxa ka dhacaya iyo Rafax dib ayay noo celisay, ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Thani. Thani ayaa sheegay in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in aysan Israa'iil rabin wax nabada. Wuxuu yidhi markay wada hadallada u yimaadaan miiska waxay kula imanayaan, ayuu yidhi, sheekooyin la yaab leh oo ay ka mid tahay dagaalkuna wuu soconaya, xabajoojina waa rabnaa, bal adigu iswaafaji buu yidhi. Dagaalna way rabaan, xabajoojina way rabaan. Wuxuu yidhi arrintaasi wax ciidu ka shaqeyn karta maaha. Wuxuu ku tilmaamay laba wajiilnimo, wuxuuna sheegay inay aag iyo waqti ay isku habeeyaan ay doonayaan. Taana way fahansan yihiin, ayuu yidhi. Dhinaca kale Xamaas way fahansantahay, ayuu yidhi, qorshayaasha noocaas iyo tacticska noocaas oo kale ah. Taasina waa mid ay ka diyaar garoobeen. Ayaguna ma rabaan haba yaraatee si kumeel gaadha in loogu diyaar garoobo kadibna lagu soo kala jeereeyo, laakiin waxay doonayaan haddii xabad joojin kolley la gelayo inay noqoto mid miro dhala manaal.